Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay galabta isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay doorashada qof iyo codka ah ee xisbiga JSP. Musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa soo abaabulay isku soo baxan lagu taageerayay doorashada qof iyo codka ah ee galabta lagu qabtay garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kulanka waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo kulanka ka soo qayb galay ayaa bulshada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan doorashada qof iyo codka ah ee ka dhici doonta Muqdisho.
Aad codkiina siisaan. Waxa ugu horeeya la dooranayo waa guddoomiyaha iyo mataqaanaa iyo guddoomiye waaxeedyada iyo dhammaan xisbiga. Calaamadiisa waa taqaaniin. Maxaa noo balana? 15-ka iyo shimbirta inoo balana. Calaamadda 15-ka waa taqaanaa soomaha, iyo shimbirta ku kor taala ayaa inoo balana. Ballanteennu waa 25-ka, 15-ka iyo shimbirta. Reer Hodanoo, shimbirta cagaara waa taqaanaa soo maaha? Cagaarka sidiisa muxuu ka turjumaa? Waa nabad. Reer degmadan waxaan ka rabaa guddoomiyaha, waxaa halkaa inala jooga guddoomiye Cali Fahla, halkaa inala jooga, inaad codkiisa siisaan.
Cidda ay rabaan ugu hiilin karaan. Waxaan leenahay xisbiga GSP ha la doorto. Waxaan leenahay xildhibaanada golaha deegaanka ha la doorto. Sidoo kalena maanta waan maga sheeganaya iyo degmada Hodan horta Isaaq baa lahaa. Maya, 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 maanta degmadan anaa iska lahaa. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxa igu matala degmada Hodan Cali baa igu matala. Waxaa idin leeyahay guulaysta. Dal xoreeye maxaynu leenahay? Dal xoreeye maxaynu leenahay? Dal mideeye maxaynu leenahay? GSP maxaynu leenahay? Soomaali ha guulaysato. Mahadsanid.
JSP waa midda waa dalka xisbiga ka dhigay nabadda ka dhigay oo galabta sidaas inaa u dabaashaadiin, ayadoo ay saaskanu idin waardiyeynayn, ayadoo qofkii waardiyeynayo laarag, ayadoo ay irdaha laynku dhibayn, ayadoo oo jidadka laynku dhibayn. Xisbiga xisbul oo madaxweynaha dalka uu guddoomiyaha ka yahay ayaa idiin keentay. Waa inaad ogaatiin, magaalada miyaa sidaa nabad u ahaan jirtay? Ma nabaddan baa haysan jirteen? Waa inaad madaxweyne dal xoreeya iyo xisbigu Kismaayo maxaa lagu hayaa? Waxaba laguma haya, been iyo bakti ayaa lagu hayaa.
Dhinaca kale, wasiiradii ka soo qaybgalay kulanka ayaa goobta ka hadlay.
Xukuumaddan waad ogtihiin, dastuurka lagu dhammaystiray oo lagu xariiqay, doorashooyin qof iyo codol la idiin keenay, hadda golayaashii degmooyinka laydinkaga bilaabay. Xuquuqdaas adinkaa iska leh inaad maanta u taagan tihiin oo safafkan aad ku jirtiin, sida aad maanta duhurkii u timaadeen, runtii aad iyo aad ayay noo dhiirigelinaysaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Annaga dhammaanteenna waxay noo tahay dhiirigelin. Intaa kadib, maalinka la ballamay waa Khamiista dambe, 25-ka bisha Disembar. Waa maalinka aad dooranaysaan dowladda hoose ciddii idinku matali lahayd. Ururada siyaasadda kala duwan, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo maanta soo abaabulay, codkiinnu idin weydiisanayaa inaad codkiinna siisaan. Waxaa waaye hadda kadib siyaasadda waxay noqotay in muwaadinka la weydiisto codkiisa la weydiisto.
Waxayna muujinaysaa farxaddayna ka muuqatay iyo jahada dalkeennu aaday. Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladdu wuxuu taagan yahay dowladnimada casriga ah, wuxuuna dib idinku soo celiyey xuquuqdiina dastuuriga ahayd ee aa lahaydeen. Idinkana waxaa la rabaa inaad qaadataan oo dalka aad hoggaamisaan oo madaxdu idinka soo baxdo.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play.